Guri jannada ku yaalo. Waxaad tahay saxaabiyad, waxa aad aad uga heshaa oo ku raaxaysataa sheekooyinka dumarkii hore. Waxa aad dib ugu laabanaysaa dhacdooyinkii hore ee adduunka, adiga oo ka raadinayo wax la xiriiro qalbigaaga. Maantana waxaa la joogtaa mid ka mid ah dumarka geesiyaasha ah ee qalbigooda ku xambaaray tawxiidka. Waxaa la joogtaa buurtii iimaanka iyo sabarka iyo adkeysiga, marwadii ku dhex nooleed gurigii Fircoon ee qarin jirtay islaamnimadeeda. Marwadaas waxaa qabay mid ka mid ah raggii gaalnimadooda ay xad-dhaafka ahayd. Gaalnimadiisa heer waxa ay gaartay dadka inuu ku dhaho, aniga ayaa ah rabbigiina. Arrintaas awgeedna waxa uu u dilay dad badan. Gurigiisana waxa uu ka mid ahaa guryaha ugu dulmiga badan. Waxa uu dili jiray ragga iyo carruurta, dumarkana waa uu ka leexan jiray, dadkana waa uu addoonsan jiray. Saas ay tahayna gurigii Fircoon waxaa ku dhex noolaa dad uu iimaanka qalbigooda buuxiyey. Dadkaasna waxaa ka mid ahaa xaaskiisa Aasiya bintu Musaaxim oo booska hooyonimo u gashay Nebi Muuse, kana difaacday dilkii uu Fircoon go'aamiyey. Waayo, Fircoon waxa uu dili jiray wiil walba oo lagu dhalo Masar, cabsi uu u cabsanayo carshigiisa. Fircoon ayaa waxa uu riyo ku arkay dab soo galayo qasrigiisa. Riyadaasna waxaa lagu fasiray inay tahay wiil u dhalan doono reer Bani Israa'iil, kaas oo burburin doono boqortooyadii Fircoon. Aasiya qalbigeeda waxaa buuxdhaafiyey iimaanka. Waxay ku dadaali jirtay in aan laga arkin iimaankaas, waayo iyada ayaa Fircoon ugu aqoon badneed dadka. Iyada waxay ogeyd Fircoon inuu yahay daalim beenlow ah oo khiyaano badan, suurtagalna ay ahayn inuu tolkiisa rabbi u noqdo ayna caabudaan. Waayo Fircoon wuu xanuunsan jiray, wuuna daali jiray, danihiisa ayuu qabsan jiray, waana uu seexan jiray. Iyadana qalbigeeda waxaa ku abuurnaa inay leedahay Rabbi iyada abuuray. Waxay kaloo ogeyd inay leedahay Rabbi xaq u leh in la caabudo. Marka ay aragtay sida Nabi Muuse calayhi salaam uu ula doodayo Fircoon, ayna aragtay sida Haaruun calayhi salaam uu ugu hadlayo hadal waadix ah, ayay gudaha ka yaqiinsatay in Ilaaha xaqa ah uu yahay Ilaaha Muuse iyo Haaruun. Marka uu iimaanka qalbigeeda buuxiyeyna, waxa ay bilowday inay ka hor timaado Fircoon. Waxayna ku tiri, Fircawnow, waan kugu kufriyey. Wuxuu yidhi, maxaad leedahay? Waxay tiri, waan kugu kufriyey, mana u aabbayeelayo. Waxa aan rumeeyey Rabbiga Muuse iyo Haaruun, adigana waan kugu kufriyey, daalim yahow. Erayadaas waxay ahaayeen kuwii ugu adkaa ee uu maqlo Fircoon. Xaaskiisa ayuu ka maqlay tawxiidka. Hadalkaas ayay ku tiri wejiga Fircoon, mana aysan ka leexleexan. Maxay kula tahay inuu ku sameynayo? Wuxuu bilaabay inuu garaaco, iyadana uma aysan aabbayeelin. Intaas uguma uusan ekeenin ee wuxuu ugu daray ciqaab iyo dhib. Ciidankiisa ayuu ku yidhi, qaada oo saxaraha geeya. Ciidankii ayaa qaaday, iyada oo ka xiran gacmaha iyo lugaha. Fircoon ayaa u yimid oo ku yidhi, ma rabtaa inaa ii soo laabato? Waxa ay tiri, maya. Markaasna wuxuu u kordhiyey ciqaabta, saxaraha ayuuna uga tegay hal maalin iyadoo biyo la'aan iyo cunto la'aan ah. Mar kale ayuu u yimid maalintii kale, wuxuu ku yidhi, diyaar ma u tahay inaad mar kale ka laabato hadalkaaga, gurigaaga iyo diintaadana aad u soo laabato? Waxay tiri, maya, ciqaabtaana waxaan ka helayaa sabar iyo iimaan. Maalinkii saddexaadna uma uusan keenin cunto iyo biyo, wuxuuna uga tegay kuleelka saxaraha iyo cidlada ah. Adkaysigeeda iyo kartideedana waxa ay tusaale u noqotay mu'miniinta, oo Allah subxaanahu wa tacaala ayaa tusaale usoo qaatay oo yidhi, wadaraba Allaahu masalan liladiina aamanuu imra'ata fircawna. Fircoon ayaa ciidankiisii ka dalbaday inay qaadaan dhagax, meel sarena ay koraan, kadibna ay kusoo tuuraan si uu madaxeeda u burburiyo. Dhagaxii markii ay qaadeen ayna rabeen inay soo tuuraan ayaa Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu u tusay guriga ay jannada ku leedahay. Taasi waa qisada marwadii hor istaagtay mid ka mid ah gaaladii ugu waaweynaa uguna beenta badnaa ee soo maray taariikhda adduunka. Saxaabiyadda, amarka Alle waa mid mar walba fulayo. Fircoon waxa uu laayay ilmo badan si uusan u imaanin wiilka yar ee cagta marin doono boqortooyadiisa, balse cunuga markuu imaadayna isaga ayaa lagu khasbay inuu koriyo. Ma jiro qof bedeli karo qadarka Alle, xitaa haddii ciidanka adduunka isugu imaadaan ma bedeli karaan qadarka Alle. Ee u ogow si dhab ah, ma jiro wax kaa dayacmaya adduunka. Wax walbo ku dhaafo waa wax aan laguu qorin marka horeba. Wax walba aad qaadatana cidna awood uma laha inay kuu diido. Saxaabiyadda, wax walba Alle ayaa qadaray ee isdeji, xitaa haddii aad risqigaaga ka cararto, isaga ayaa ku soo raacayo. Arrinkaaga oo dhanna Alle u dhiibo kuna raali noqo qadarkiisa. Saxaabiyadda, diintaada waa laftaada iyo hilibkaaga ee ha ka tegin. Ogowna wax walba oo aad ku bixiso waqtiga jannada helitaankeeda waa wax raqiis ah oo aan u qalmin. Aasiya waxay ahayd marwada koowaad ee Masar, waxay kaloona ahayd.
Xaaska boqorka. Farteeda oo keliya ayaa ku filneyd in lagu fuliyo dalabkeeda, balse waxay isbarbardhigtay qalbigeeda iyo adduunka. Waxa ay dooratay waxa xagga Alle yaala. Adigana diintaada waxba ha ku iibsan gabar yahay. Saxaabiyadda, ninkaaga si walba oo uu xun yahay ma noqonayo sida Fircoon oo kale. Aan ku weydiiyo, ma jiraa dembi ka weyn qof inuu sheegto ilaahnimo? Waxaa laga yaabaa mararka qaar in lagugu imtixaamo nin aan wanaagsanayn iyo ubad caasi ah, balse waa imtixaan. Allena waxa uu u fiirinayaa sida aad ka yeelaysid imtixaankaas ee ha ku dhicin adigane.